Waana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad nagala socotaan TV-ga RTN iyo barnaamijkii Maandoor oo toddobaad kasta aad si toosa uga daawataan telefishinka RTN. Barnaamijka Maandoor qodobo kala duwan oo ku saabsan arrimaha bulshada ayaan ku soo qaadanaa, iyadoo aan maalin walba soo qaadano ama toddobaadkiiba soo qaadano qodob aan isleenahay waxa uu muhim u yahay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan xubnaha kala duwan ee barnaamijka aan uga hadalno. Si gaara barnaamijka arrimaha dhalinyarada waan ku falanqaynaa, aan qodobo kala duwan kusoo qaadano. Arrimaha diinta Islaamka laftooda ayaan kusoo qaadano, iyagana sidaasi lamid aan qodobo kala duwan kusoo qaadano. Ee dhanka caafimaadka ayaan ku eegnaa barnaamijka, sidoo kaleeto dhanka arrimaha qoyska oo iyada lafteedu lagama maarmaan u ahaa bulsho walba dhismaheeda qoysku uu muhim u yahay ayaan barnaamijka kaga hadalnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa toddobaad kasta ku daawataan barnaamijka. Toddobaadkana barnaamijka waxaan ku eegeynaa barnaamij kaleeto oo ka mida barnaamijyadii xiisaha badnaa ee dhanka wacyigelinta bulshada ku saabsanaa ee aad nooga barateen. Si gaara barnaamijka maanta waxaan ugu dul istaagi doonaa, hadduu guul la saamaxo, mowduuc laba dhinac la xiriira, oo dhinaca koowaad oo ah arrimaha diinta, dhinaca kaleetana dhalinyarada kala xiriira. Sababta aan u leenahay saas ayaa waxa ay tahay, dhalinyaradu waa mid ka mida qaybaha ugu muhiimsan bulshada, sida aan mar walba ku sheegno barnaamijyadeena kala duwan. Sidaas darteed baa mowduuca barnaamijka toddobaadkan uu ku saabsan yahay uu noqon doonaa dhalinyaradu qaybo kala duwan ayaa looga baahan yahay bulshada inay ka hormariso, ama waxyaabaha qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay dhammaan ayaa looga baahan yahay, iyaga oo wacyigelinta dhanka arrimaha bulshada, dhaqan hadday noqoto, diin hadday noqoto, dhammaan dhalinta looga baahan yahay. Si gaara mowduuceena maanta waxaan u dul istaagi doonaa bal doorka horumarineed ama nidaamka dacwiga ee maanta ka jira guud ahaan geyiga Soomaalida marka la fiiriyo iyo doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in muddooyinkii u dambeeyey aada u soo badanaysay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo fidinaya dacwada oo lagu arkayey masaajidada iyo meelaha kala duwan. Taasi waxay macnaheedu tahay in dhalinyaradu ay door ka muuqdo ama muuqasho weyn sanadihii u dambeeyey uu jiro oo dhanka diinta Islaamka ama fidinteeda. Sidaas darteed haddana caqabado kala duwan ayaa ka iman kara markii dhinaca kaleeto laga fiiriyo. Caqabadahaasi maxay yihiin? Waxaad la socotaan wakhtiyadii horeeto in bulshada Soomaaliyeed qofka inta badan diinta gudbiya uu ahaan jiray qof waayeela ama qof weyn uu ahaan jiray markii bulshadeena laga fiiriyo. Laakiin maanta waxaad moodaa inay soo badanayaan dhalinyaro badan oo cilmiga ku xeel dheer, kuwaasi oo fidinaya dacwada diinta Islaamka. Si gaara dhalinyaradu marka ay dacwada diinta Islaamka fidinayso, waxay bulshada qaybaheeda kala duwan ka wacyigelin karaan khataraha kusoo foodla bulshadaasi, iyagoo waxyaabaha horumarka ee bulshadaasi dhanka dhaqanka uga baahan tahay ama habdhaqanka bulshadaasna ay wax badan ka qaban karaan. Marka uu qofku dhaqankiisa iyo diintiisa isla yaqaanana ay tahay mid uu wax badan ka qaban kara arrintaasi. Sidaas ayay dhalintu haddii ay arrimahaas iyagaa dadaalkeeda muujiyaan looga baahan yahay ama ay u samayn karaan inay wax badan ka qabtaan arrimaha la xiriira horumarinta dhanka diinta oo bulshada ay ka horumariyaan, iyadoon ognahay qof dhalinyaro ah marka uu qof kaleeto dhalinyaro ah wuxu sheegayo iyo marka uu qofka dhalinyarada ah qof ka weyn oo waayeeli wuxu sheegayo kala duwanaanshaha ay leedahay ama saamaynta ay yeelan kartaba in labadan qof ay isku fahmayaan fikradda iyo waxyaabaha maanta ama xilligaasi jira oo waaqica jira ay si weyn labada qof ula wada jaanqaadi karaan marka ay yihiin laba qof oo isku lood aha ama laba qof oo isku ayni ah markaan dhahno. Sidaas darteed baa barnaamijkeena toddobaadkani wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin arrimaha diinta, dacwadda fidinteeda iyo sida ay bulshadooda uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kaleeto su-aalaha kala duwan ee barnaamijka intuu hawada ku jira aan dul istaagi doona waxaa ka mid ah dhalinyarada laftoodu diinta Islaamka bal in intay bartaan ay jiilka dambe ama culimadii iyaga soo gaarsiisay ay isbedelkii ay keeneen ama goobtii ay keeneen ay halkaa kasii ambaqaadan suurtagal ma tahay? Sidoo kaleeto waxaa bulshada Soomaaliyeed waayadii u dambeeyey kusoo badanaya afkaaro kala duwan oo dhanka diinta lafteeda ah oo laga yaabo in ay dad badani ku kala aragti duwanaadaan waxyaabo aan macno badan markaas lahayn ama masaa'il aan wax badan oo micno ah aan sii lahayn marka loo fiiriyo kuwa kaleeto ee laysku waafaqsan yahay ama laysku raacsan yahay ee dhankooda laga eego. Sidaas darteed baan iyada lafteeda dul istaagi doonaa waxyaabaha kulmin kara guud ahaan bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan dhalinyarada soo koraysa iyo kuwa dambe ee iman doona, sidii la isugu xiri lahaa iyo nidaamkii wax loo bari lahaa intaba. Sidoo kaleeto waxaa loo baahan yahay wakhtigan maanta la joogo oo caqabado kala duwan ay dunidan ka jiraan in la sameeyo iskaashi guud oo ku saabsan dhanka diinta Islaamka oo dhalinyarada soo koraysa lagu barbaariyo arrimaha diinta Islaamka, midaasi oo iyadana looga fadhiyo culima awdiinka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo dadka aqoonta durugsan u leh diinta Islaamka. Sidoo kaleeto waxyaabaha loo baahan yahay baa waxay tahay in waxyaabaha khilaafiga.
Oo kolkaas haddii inta la isku waafaqsan yahay laga raaco ama mas'alo baahi badan kolkaa bulshadu ay u qabta aysan ahayn, in dhinac intii loo dhigo inta la isku waafaqsan yahay lagu tarbiyayo dhalinyarada, si guud ahaan bulshadu ay u noqoto mid isku dhinac u socota, loogana badbaado afkaaro kala duwan oo ka dhex yimaada dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Barnaamijka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa idinla socodsiin doona. Dhanka farsamada waxaa iga caawin doona, hadduu guula saamaxo, Injineer Maxamuud Sheekh Axmed oo aad muuqaalada kala duwan iyo kaamirooyinkaasi aad arkaysaan ee muuqaaladaasi soo gudbinaya. Dhanka kaamirooyinka waxaan aada uga mahad celinaya oo si hagar la-aaneed isagana iga caawinaya saaxiibkay Cabdiraxiim Aweys oo isaguna ee dhanka kaamirooyinka. Guud ahaantaya oo isku duuban waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashada RTN. Saaxiibayaal, barnaamijka ayaan si toosa u gudageli doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado iyo qodobka maanta aan barnaamijka ku falanqayn doono. Sida idiin muuqata, waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona mid ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kaleetana ku heelan ama dhalinyarada u heelan ka mida dhanka dacwadda diinta Islaamka iyo fidinta dacwadda. Waa Maxamed Dayib Macalin Ayib oo ah nin aqoon-yahana kana mida dhalinyarada, sidoo kaleetana sameeya barnaamijyo kala duwan oo dhanka wacyigelinta ah oo ah tababaro nololeed oo bulshada dhexdeeda markii wakhtigan hadda la joogo, oo in badan oo ka mid a aan hubo markaad daawataan barnaamijkan inaad garan doontaan qofka uu yahay. Sidoo kaleeto Maxamed Weli waxa uu yahay madaxa hay'ad dhanka iskuulaadka ka shaqeysa ama mu'asaso ama laan ka shaqeysa dhanka iskuulaadka oo iskuulo kala duwan oo primary iyo secondary leh intaba ay hoos tagaan ayuu maamulo ka yahay oo uu ka shaqeeyaa, waana hay'adda ama la yidhaahdo Amani oo iyagu iskuulo kala duwan ku leh wadankana Kenya oo dhanka primariga ama dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare intaba ay leeyihiin. Sidoo kaleeto Maxamed waxa uu yahay madaxa hay'ad ka shaqeysa arrimaha horumarinta fikirka iyo ama fikradaha kala duwan, si uu qofku fikradiisa u isticmaalo, u horumariyo, wacyigelinta bulshadana u gaarsiiyo ayuu iyadana hay'ad ka shaqeysa arrimahaasi madax u yahay, oo iyaga laftoodu toddobaadyadii u dambeeyey seminaaro kala duwan ama barnaamijyo kala duwan oo dhanka wacyigelinta ku soo bandhigay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Barnaamijka ayaan iyada lafteeda ku dul istaagi doonaa hadduu guul la saamaxo intuu hawada ku jiro. Dhammaantiin mar kale waxaan idin leenahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo TV-gaba, waana idinka mahad celinaynaa. Si toos ayaan barnaamijka u gudagelaynaa iyo qodobada aan barnaamij kaga hadli doono. Sidoo kaleeto Maxamed Weli waa aqoon-yahan dhanka jaamacadda markaan fiirino ee kasoo baxay jaamacadda Umma University ood wada garanaysaan dhanka shareecada iyo qaanuunka, halka sidoo kaleeto uu ka soo baxay ama uu soo dhameeyey macadka horumarinta bulshada ama tababarada ee Azhar Shariif ama jaamacadda Azhar macadkeeda ka shaqeeya dhanka horumarinta bulshada. Dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kaleeto kusoo dhawaada barnaamijka, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodsadiina. Si toos ayaan barnaamijka u gudagelaynaa iyo su-aalaha ugu horeeya. Marka koowaad aan soo dhaweeyo ustaadka barnaamijka igala qaybgalaya. Ustaad, soo dhawaanoo kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga iyo inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Aad baan u dhowahay Axmed Nuur, waad mahadsan tahay. Allah ku xafiyo, jazaak Allah khayr.
Aad baad mahadsan tahay. Dhammaanteen insha Allah. Waad maqlaysay hordhacaasi aan dhalinyarada Soomaaliyeed ama mawduuca uu barnaamijku ku saabsan yahay aan kaga hadlaynay ama uu ku saabsanaa. Marka aad fiiriso dhalinyarada Soomaaliyeed wakhtigan maanta la joogo, ood adigu ka mid tahay oon ogahay waxyaabahaad qabatana, bal waxaad marka koobaad doorkooda xilligan maanta la joogo ay dacwada Islaamka ku leeyihiin.
Axmed Nuur, waa mahadsan tahay. Aad baan u salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo aad baan u salaamayaa. Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo in la isweydiiyo aada u mudan. Asal ahaan su-aashu waxaan is leeyahay dhalinyaro ahaan markii laga hadlayo, dowrka ay dhalinyaro nooc kasta markii la eego ay ku leeyihiin waa mid fiican iyadana in laga jawaabo. Midna waa midda dadkan Soomaaliyeed wey. Marka dhalinyaradu asal ahaan, haddii guud ahaan laga dhigo, nooc kastay dacwadu tahay, hadday tahay mid xataa midda xun, dhalinyaro ayaa hogaamisa. Dacwada wanaagsan oo ah maaragtay midda Islaamka taariikh ahaan laga bilaabo waqtigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa intii inaga aan arkaynay, dadka hormuudka u ahaa dhalinyaro an bay ahaayeen.
Dadka Soomaaliyeedna dabcan dhalinyaradu door weyn bay ku leeyihiin, door weyn bay ku leeyihiin oo dee la taaban karo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa su-aashaas inaan dhan kale u dhigo oo ahaa waxa maaragtay dhalinyaradu hadda ay ka qaadan karaan, dowrka ay ka qaadan karaan ummaddu waxay uga baahan tahay, saas camal waxay uga baahan tahay intay doorkooda aan la gaadhin, waxa iyaga looga baahan yahay.
Waa usoo soconaa waxa looga baahan yahay. Dhalinyaradu waan ognahay xun iyo sanba qeybaha kala duwan markii la fiiriyo oo horumarka adduunkana uu ku dhisan yahay, intaba dhalinyaradu saameyn bay mid walba ku yeelan karaan. Hadday dhanka wanaaga u kacaanna wanaaga ugu yeelan karaan, hadday dhanka xumaanta u kacaanna ugu yeelan karaan. Isbedelo badan oo muddooyinka u dambeeyey bulshada kusoo kordhayay ayaa iyagana jira. Marka bal marka aad fiiriso midaas iyada ah, muxuu yahay doorkooda maanta aad isdhihi karto wuu muuqdaa dhanka horumarinta diinta Islaamka markii la fiiriyo?
Horta runtii Soomaalida markii la dhaho, haddii wixii waa sii waxeeyo oo Soomaali hoos loo sii galo, qofku horta aragtidiisa inuu ka hadlaa fiican, isaga siday la tahay inuu ka hadlaa fiican.
Aad iyo aad, ha.
Horta dabcan dhanka wanaagga markaan ka fiirino, dowrka ka muuqda waxaa kamid ah aan sheegi karaa mathalan oo kale arrin bulshada, arrimaha markii laga hadlayo noloshu gebigeedaba waa wareeg. Horta waxaan rabaa marka wareegaas inaan ka eegno wareegga bulshadu ay ku dhisan tahay, sida hadda miiskan hor yaalloo kale baan rabaa inaan mid mid inaan oga eedno. Midka ugu horeeya aan ka fiirin karna wuxuu yahay dhanka inaan ka fiirino xagga ku saabsan cibaadada iyo xagga Alle, maaragtay iimaankii qofka, iimaanka iyo dhanka cibaadada. Markii xaan xaggaa eegno, runtii way jiraan dowr badan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro aad u fara badan oo maaragtay waad arkaysaa maaragtay si fiican Ilaahay u caabudaya. Waxaad arkaysaa masaajidka kuwa ku tukanaya, waxaad arkaysaa kuwa Qur-aankii xifdinaya oo Qur-aankii baranaya. Waxaad arkaysaa kuwa fiicanoo baariyaalaha, kuwa iimaankoodu fiican yahayna waad arkaysaa. Inta kastoo horjeedkeedana ugu jiraa kuwa waxaad arkaysaa cibaadada ku wanaagsan, laakiin iimaankii iyo iimaaniyaadkooda ayaa jilicsan oo maata daciifa. Kasoo horjeedkeeda waxaad arkaysaa kuwa maaragtay iimaankoodu uu wanaagsan yahay oo qofkii kalsoonida Rabbi iyo khuraafaadkii wixii ka fog, laakiin cibaadaadkii iyo dhankii kalena ka liitana waad arkaysaa. Dhanka kale haddaan ka fiirino xagga cilmiga, haddii aan ka fiirino dhalinyarada dee dabcan oo xagga caqliga ah, cilmigu waxaan ka hadlayaa waa qofka waxa weye wax thaqaafada la dhaha weeye. Dabcan waxaad arkaysaa iyada saas oo kale dad badan oo hormuud ah. Waxaad arkaysaa jaamacadaha dhalinyaro fara badan oo jaamacado furay, kuwa iskuulaad furay, kuwa isbitaallo furay, kuwa waxaad arkaysaa maaragtay ayagii ka shaqaynaya oo macallimiin ah, kuwa ducaad ah, intaba way jiraan. Dowrkaasi marka dhankaas waa dhanka cilmiga caqliga weeye. Dhanka haddii la eego maaragtay nafsiyan iyo dadka maaragtay habka ay mashaacirta u cabirayaan, halkaas waxaan qiyaasayaa dhalinyarada Soomaaliya markaad fiiriso way ku liitaan mashaacirta. Waxaan ka wadaa qofka basharka ahaa waxaan uu hayay cilmiga ahaa. Cilmiga markuu qofku barto, qofkii waxaa jira wax kale oo xukumaya ayaa jira. Qofku waxaa jira habka qofku inuu yahay laba mid buu noqonayaa: ama qofku wuxuu noqonayaa qof iijaabi ah oo positive ah, ama qof wuxuu noqonayaa negative ah. Waxaa jira marka qof cibaadaysanaya oo sidaan soo sheegnay cibaadadii kaaga horeeya oo masaajidkii iyo diintii iyo Qur-aanka kaaga horeeya, cilmigiina lahoo caalim aha, laakiin waxaad arkaysaa waa salbi, waa negative weye. Dadka Soomaalida marka aad bay ugu badan tahay. Waxaad arkaysaa qofkii wuxuu rabaa inuu cabiro dareenkiisa, si xun buu u cabirayaa. Cilmigii uu hayey iyo wixii uu xambaarsanaa cidna ma qaadanaysa, marka waa laga cararayaa. Taas marka dhinacaas markaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan fiiriyo, waxaan dhihi karaa Yani dhaliil baan dhankaas ka sheegi karaa, yani sida loo cabiro, qofku uu cabiro dareenkiisa. Qofka bini aadamka waxaa jira waxa la dhaho mashaacir. Mashaacirta qofka la xidhiidha laba wey: ama waa mid negative ah ama waa mid positive ah, ijaabi iyo salbi wey. Ayaduna waxay u baahan tahay sida maaragtay loo baranayo maaragtay diinta ama loo baranayo saasoo kale in iska dhiso oo uu qofku mashaacirtiisa ay noqoto mashaacir ijaabiya, xataa hadduu rabo wax inuu ka hadlo wax uusan raalli ka ahayn, inuu si fiican uga hadli karo.
Dhanka marka aan fiirino ee dhalinyaradu, waxaad moodaa waa mid ku badan bulshada Soomaaliya dhexdeeda, gaar ahaan dhanka dacwada diinta Islaamka. Markaan dhahno muddooyinka u dambeeyeyba arrinta la xiriirta qofka inuu noqdo qof oo ad adag ama dhinac u janjeera, ama wixiisu ha noqdo halkii la rabay inuu bulshada wada dhexdhexaadsado oo uu bulshadii o dhan u yimaado, marka uu la hadlayo uusan fiirinin qofkan fikirkaasuu qabaa, kana fikirkaasuu qabaa, uu si dhexa ula hadlo. Halkaa marka aad ka fiiriso, ma la isdhihi karaa iyada lafteeda oo kolkuu hadduu ninka dhalinyarada dhinac u milmo ama uu culimadii qeyb gooni a raaco ama wixii doorkiisii berri baa meeshaa ka baxaya, iyo inuu bulshadii berrito wax u qabto, wax u gudbiyo, wax ka saaro wixii xumahan uu ka saaro, wanaagiisana u gudbiyo? Halkaas ma isdhihi karaa dhalinyaradu in loo istaagaba way adkaanaysaa?
Aad baad umahadsantay, Axmed Nuur, Allah ku xifdiyo. Waxaa jirta hadda hadalkii adda aan ka hadlaynay, noloshu waa wareeg.
Aad iyo aad.
Dhinac kasta markii laga eego, wareegaasi markuu dhammaystirmo waxaa soo bixi wax la dhaho, maxaa af Soomaali, jinjin ama tawaasun baa af Carabi lagu yidhaha tawaasun.
Waxa isku miisaaman.
Wax isku miisaaman. Waxaa marka jira qofka hadda aad ka hadlayso ee dhalinyarada ahaa ee marka uu diintii uu maaragtay u wax soo barto dhinac u janjeera ee hal dhinac u badana dhinacna ka fogaanaya. Taa macnaheeda waxaa keenaya qofka waxaan tawaasunkii baa maqan. Qofkani waxaa laga yaabaa inuu ka dhisan yahay, saan sheegnay, qofkani waa qof mirqaansan, cibaadadii buu ka dhisan yahay, iimaankii waxaa laga yaaba inuu ka dhismay, cilmigii waa laga yaaba inuu ka dhismay, laakiin waxaa laga yaabaa mushkil kale inay haysato. Saan ku sheegay, waxaa laga yaabaa qofkani maaragtay waa salbi qofkani. Okay, waxaa dhici karta inuu ka dhisan yahay intaa oo haddana arrin kalea ka dhiman oo ahaa la yidhaahdo arrintii bulshada. Qofku hadduu caalim yahay oo cibaadadii kaaga horeeyo oo iimaankiisu xoog badan yahay oo uu yahay xataa qof mashaacirtii sida loo cabira si fiican u wana cabiraya, oo laakiin ay ka maqan tahay bulshada si loola macaamilo, cilmigiisu nacf ma yeelanayo. Haddii bulshada si loola macaamilo xataa haddana uu ku wadar ku darsa ka soo qaad, haddana waxaa laga yaabaa haddana wuxuu u baahan yahay bulshadii nafteeda qaybo kale, qaybo kale waxay kala leedahay, level ayay kala leedahay, inuu qoyskiisii si loola macaamili lahaa qofka inuu garanayo. Marka waxaa keenaya horta number one, taas isaga horta cillo caqabad way ku tahay, waa challenge weeye, waa taxaddi. Taxaddi waxay ku tahay kow ninka isaga mustaqbalkiisa. Waxaa kaloo taxaddi ku tahay waxa uu haya in la qaato. Waxa keenayana waxa weeyaan tawaasunkii ayaa maqan oo qofkan kadaa tahay hal dhinac ayuu xooga saaray. Qofkan waxaa laga yaabaa culuumtii wuu maqlay, waxbuu ka maqlay, sheekhiisa ayuu wax ka maqlay, saa daraaddeed baa kabacdi wuxuu aadaya hal meel buu hadda yuu aadaya. Tusaale ahaan waxaa kamid ah hadda waxyaabahan aadka ola yaaba waxaa kamid ah ee dadka Soomaaliya aadka ugu badan aan ku arkay, dhalinyarada iyo dad kaleba. Hadda qaybo kamid a markay wax soo daliishanayaan, ninbaa wuxuu rabaa inuu dadkii wacdiyo, wuxuu soo daliishan amaba sheekh baa wax wacdinaya. Sheekhii wuxuu soo qaadanayaa sheekh culimadii kamid ahayd waaweyneed ee muslimiinta mid kamid aha ayuu soo qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa haddii sheekha isaga ahaa markuu maqlo oo soo daliishaday, ninka isaga wuxuu sheegay uusan dhegaysanin ama inuu ku xanaaqo. Mathalan waxaa jira qaybo kamid a Ibnu Taymiya markay maqlaan Soomaalida way cararayaan, okay, khaanad bay ku ridi. Kuwo kale waxay jira markay Ghazali maqlaan, Imaam Alghazali khaanad buu ku ridi. Mid kale yani markuu maqlo saas oo kale, Subki markuu maqlo meel buu ku tuuri. Macnaha waxa weeye wuu maqlay laakiin ma garanayo Imaam Alghazali waxa uu yahay, ma fahansano. Ibnu Taymiya waxa uu yahay qofkani ma fahansano. Yani nin buu ka maqlay, baadhid iyo baxthi muusan ku samaynin, kabacdi halkaasu. Marka waxa weeyaan waxaa keenaya horta waxa weeye waa tawaasun la'aan. Qofkii diintii hal dhinac buu ka galay. Marka waxa weeyaan qofkan wuxuu u baahan yahay markaas inuu u tababarto intuusan qofku dadka kale wax u gudbinin, amaba horta kow qofku markii wixii loo sheego Macluumaadkii laga buuxiyo, wuxuu u baahan yahay intuusan qofkiisa dhaqaajinin in wax la yidhahda la geliyo training in la geliyo.
Markaad fiiriso arrintaas iyada ah waa ay badan tahay. Culimada Soomaaliyeed oo diinta Islaamka yaqaana baa inta badan dhalinta Soomaaliyeed dhinacay dooniba ha aadaane waxbara oo dacwada soo gaarsiiya, oo iyagaa laga rabaa in ay tarbiyada ilmaha dhisaan, ama marka uu soo koray ha noqdo ama waqtigan hadda uu joogaba oo uu barbaaro nin dhalinyaro uu yahan fiirino. Halkaa marka aad ka fiiriso, ma laysdhihi karaa culimada lafteeda inuuna dhexdhexaysanin gabadhani ama wiilkani uuna dhexdhexaysanin oo uu dhinac u beero, iyagaaba mas-uul ka ahaa, sababtoo ah marka horeetaba waxyaabaha la barayaa hal dhinac jira, ma laysdhihi karaa?
Horta barnaamijkan dhan waa wax isku xidhan wey, waxan waa isku xidhan yahay. Nin baa hadda ka hor maalin soo sheekeen waxaan ka maqlay niman reer baadiye ah waxay tageen magaalo. Markaasa waxay dhaheen baa la yidhi, waxaan aragnay bay dhaheen bir hadlaysa. Yani waxay arkeen maaragtay raadi iyo markii ugu horreysay idaacadda soo baxday bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waxay dhaheen bir hadlaysaan aragnay. Markaasa dadkii waxay dhaheen macquul ma aho bir inay hadlasho, macquul ma aho.
Wax macquul
Waxay dhaheen way waa macquul, waanu aragnay. Waxay dhaheen marka waxaa ka dhalanaysa hadday birtu hadlaysa inay bishimo leedahay. Way sii socotay, waxay dhaheen bu hadday bishimo leedahayna maxaa ka dhalanaya? Inay nooshahay. Hadday nooshahay maxaa ka dhalanaya? Inay jidhma. Yani sheeko ah maxaa ka dhalanaya oon istaagaynin. Horta waxaan aad ujeedo waa wax isku wada xidhan. Yani sheekha naftiisa waa dhalinyaro kale wey.
Aad iyo aad.
Caalamka naftiisu waa dhalinyaro kale, dad kale ayaa soo saaray. Waxaan aad ujeedo dhan sheekha iyo ardayga markii la isku wada xidho waxa weeyaan dhammaantood hal waxaa jirta maaragtay hal meel bay kasoo wada cabeen. Sheekha naftiisa kuwo kale ayaa soo saaray. Marka horta hawshaasi culimadu qeyb ka qaadanayaan, oo hadda culimada marba dee waqtigii la joogo dad baa markaa culimo aha, waxay ka qaadanayaan door bay kuleeyihiin. Ayaga naftoodana kuwo kale ayaa maaragtay soo gaarsiiyo nidaam ku lahaa.
Soo gaarsiiyey nidaamka.
Waxaa dhici karta marka hal meel baynan ka khaldantay. Waxaa dhici karta inuu mar nidaam sii ficnaa inuu jiray, kabacdi waxaa dhici karta inuu mar wax isbedelo.
Isbedelo.
Waxaa kaloo laga yaabaa inay isbedelka adduunka ka dhacayo, xadaaradii iyo teknolojiya isbedeshay, ayaa laga yaabaa qofki inay isagoon waaci ahayn oon wax fahansanayn inuu maaragtay inuu wax dhex galay, kabacdi qofkiisa wax ku gudbiyey. Marka culimadu runtii way ka qayb qaadanayaan. Saa darteed ba waxa weeyaan culimadu waxaa laga rabaa ayaga naftooda inay wacyigelinta iyagu inay sheegaan mooho, ayagu inay wax bartaan mar labaad. Say wax u baranayaan? Waxay wax u baranayaan mar labaad, systemkii hore waa isbedelay. Sheekhan waxa weeyaan cilmi baa ka buuxa, waxaa ka buuxa yani cilmigii wuu garanayaa. Laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo hadda waxaa soo baxay wax la dhaho waayahan dambe waxaa soo baxay wax la dhaho tadriib baa soo baxay. Tadriib waa maxay? Wuxuu kaga duwan yahay, muxuu kaga duwan yahay waxbarashadii caadigeeda loo dhigan jiray jaamacadihii iyo loo dhigan jiray madaarista? Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay jaamacadaha iyo masaajidda iyo waxa ka jiraayay si dabiica wuxuu xooga saaraa qofka in wax loo sheego bas, in qofka xadiidka siduu ah loogu sheego, aayadda Qur-aanka loo macneeyo, warbixintii loo dhiibo, iskuulkii wix loo dhiibo. Raggan fannigan wuxuu ka shaqaynayaa wixii buu fiiriyey, wuxuu fiiriyey cilmigan waxa loo baran waa maxay? Nolosha biniaadamka waa inuu wax ka bedelo wey, wax kale ma cilmigan lagu sheegi qiimo kale uu leeyahay male. Yani waa inuu qofku noloshiisa waxan kadaata uu maqlay inuu noloshii u isticmaali karo.
Akhriya adduunba.
Akhri adduunba. Hadduu qofku noloshii u isticmaali karo akhri adduunba, wax macnaa male, waa jaahil qofku. Laanna ma garanayo waxa weye jahli maxa maxay, waxa weeyaan waa qofku waa wax kasoo horjeeday wixii cilmigaa wey. Marka wuu fiiriyey, waxay dhaheen cilmigii dadkii jaamacadaha ka baxay iyo dadkii masaajidda ka baxay maxay yaqaanaan? Waxay yaqaanaan waxaa ka buuxa bay dhaheen ninkan cilmi buu, laakiin hal mushkila haysata, laba mushkila ayaa haysata, hal yaana dhihin. Lambar one waxaa haysata qofkan waxaan ka buuxa si loo isticmaalo ma garanayo. Hadda cun haddii la dhaho oo qofka intaan xadiidkii uu soo daliishado aan ku dhahaye saan u isticmaala xadiidkan, wuu wareerayaa. Ardul waaqic si loo isticmaali lahaa ma garanayo. Yaa loo sheegayaa? Qofku wuu wareerayaa ama waan maqlay magu dhihi. Wuxuu eegayaa kow waxaan aad sheegayso intaadan sheegin si loo samayn lahaa. Okay, sidee loo sameeyaa inaad barato waa qodob. Okay, waaban bartay wixii, waan ogaaday si loo samayn lahaana waan bartay. Wax kale wax kasii daran baa jira, in uu qofkii wixii isaga ahaa uu aamino. Hadda sooma arkin dadka oo soo deliishanaya axaadiistii waa la soo deliishadaa sooma? Qofba sooma arkin aayad Quraan deliishanayo haddana xumaan samaynaya? Sooma arkin?
Qof samaynaya axaadiid buu daliishanaya, xumaanta uu samaynaya, mushkilada waxay ka taaganta mataqaanaa. Ninkani waxaaba dhici karta wuu fahamsan yahay, waxaaba kaloo dhici karta dee waxaan uu sheegaya inuu og yahay, laakiin hal mushkila haysata: qofku waxan maba aaminsano.
In intuu aamino camal falo.
Kuma qanacsanaha.
Taasaa ka maqan.
Taasaa ka maqan. Marka qanaacadaas baa marka waxay tahay arrinta ugu muhiimsan. Waxa qofkii inuu wax ogaado, wixii aad ogaatay si aad u samayn lahayd markaad barato, haddana inaad ku qanacdo ood waxan kadaata ku qanacda in uu yahay wax xaqiiqo ah. Tadriibku marka waxaas ka shaqeeyaa. Marka culimada naftooda waxay u baahan yihiin inay dib soo ku laabtaan oo waxay ahayeen see loo cunaa horta bal la isweydiiyaan, ma yaqaan si loo cuni lahaa, inay dib loo fiiriyo oo la isla eego.
Aad bay u fiicnaan leh.
Aad bay fiican lahayd.
Dhan kaleeto markaan
Marka way soo gelhayaan mas-uuliyadda, taas ay su-aashu ahayd.
Ha, culimada lafteeda aan kusii soconno su-aashaas, masalada lafteeda ee culimada marka aan fiirino, inta badan masaajidii diinta islaamku way ka socotaa, madaaris baa jirta, jaamacadaa jira. Culimadii haddana waktigan maanta aan joogno, markii muddooyinkii hore Soomaalida loo fiiriyo, waxaad moodaa inuu aad u badan yahay barashada diinta islaamka. Markaad halkaa ka fiiriso oo culimada iyo diinta dacwadiisa u socota aad fiiriso, waxaa kuu muuqanaysa in loo baahan yahay isbedelkaas yimid inuu dadkiina wax ka bedelo. Laakiin weli waxaad moodaa cilmigaas masaajida iyo meelo badan ka socda inuuna dhalinyarada qaar badan oo kamida gaarin, weliba markay noqoto habka ay habdhaqankooda cibaado ama macaamalo ee bulsho labadaba markaan ka fiirino. Taas yaa mas-uuliyaddeeda leh? Ma dhalinyarada nidaamka ay culimadu waxu bartaan sax ahayn oo aan loo sheegin wacyigii maanta ay joogaan iyo cibaadadoodii say ugu sixi lahaayeen? Tusaaleahaan haddaan ka soo qaadno, waxaa arkaysaa nin masaajid ku jira oo cawradiisa ay qaawan tahay oo salaadii tukanaya. Haddaad sax is dhahdana aan kaa aqbalaynin oon kaa yeelaynin, tiisu la quman tahay, sheekhna kula arrintaasoo laga yaabo uu ku dhahayo ani sheekhay waxa iima sheegin. Dhinaca kaleeto waxaa jira habdhaqanka ay bulshooyinka qaybahooda kala duwan ula dhaqmayaan ama macaamalaadkii kaleeto ee bulshada dhexdeeda, hadday ganacsi noqoto, hadday guur noqoto, hadday habdhaqan kaleeto ummado kale lala dhaqmo noqoto, intaba uusan ahayn mid isna sax ah oo ku salaysan nidaamka sharciga diinteena islaamka ee culimadu maalin iyo habeen ay sheegaan. Xaggee halkaas iska qaban laada iyadu?
Horta Axmed Nuur, waa mahadsan tahay. Horta mas-uuliyaadku way badan yihiin.
Sax.
Oo markii mas-uuliyaadka la yaa mas-uulka ah, nin walba tiisa la qabsanaysaa.
Hay.
Macnaha culimadii tooday qabsan, siyaasiyiintii, waalidiintii, dhalinyaradii, macnaha bulshada nooc kastay tahay, ninba meelba horta mas-uuliyad baa saarmaysa. Laakiin hal meel baan ka eegayaa oo ahaa limaada waxaan su-aashaas ahaa, dadkan maxay u saameyn la'dahay wixii wanaagsanaa? Yani culimadii habeenii maalin masaajidii bay ka hadlaan, diintii waa la bartaa, jaamacadihii ayaa lagu dhigaa, haddana dadkii ma saameynayso. Waxaa kaloon kusii darayaa oo saameynta keliya intaa un dhankaa kale aan kasii ahayn, qofku wixii uu soo bartay noloshii xataa kama dhexelayo. Qofkii jaamacad buu ka soo baxay, jaamacadda markuu soo dhameeyo xataa wax uu qabto ma garanayo. Yani qofkii noloshii xataa caadiga ahayd ma shaqaysan karo ninkii, yani wuxuu qabto ma garanayo. Yani cilmigii uu qofkii soo baranayo o dhan baa noloshii kama muuqata. Yani saas wey. Horta number one, meesha iska qaban lahayd waxaan isleeyahay culimadu waxa weeyaan waxay u baahan yihiin inay dib ugu laabtaan siday wax u sheegayaan, sida ay wax u sheegayaan inay dib ugu laabtaan, oo ah su-aasha haddaay aan kasoo jawaabnay ahayd. Hadalku sidiisa muxaadaraadku hadda waxaa la ogaaday wax weyn ma qabtaan. Basharka markii cilmigu waxaan dhahnay waa inuu wax bedelo, soo mooho? Maraaxil buu soo maraa. Bedelka ayaa wuxuu soo maraa maraaxil dhowruu soo maraa. Dhan markii laga eego waxaa jirta xaalad xagga skillska markii la dhaho laga fiiriyo wacyiga wuxuu soo maraa basharku xaalad wuxuu soo maraa. Marka hore waxaa la yidhahdaa waxan ma ogi, si loo sameeyana ma garanayo. Okay, maxaa ku xiga? Waan ogaaday. Sheekhiibaa adoon waxba ogeyn baad masaajid baa kusoo tukatay, masaajidkii sheekhii baa muxaadareeyey, wax khataruu ka hadlay, waad ilmaysay. Okay, tamaam. Sheekhi markaad ilmaysad banaanka u baxdo, saacado ka bacdi haddana halkii baa shaqadii ka bilowday. Okay, maxaa jira marka? Dhibka waxay ka taagan yahay waxay soo martaa marxalada koobaad waxaa weeyaan waa tan aho, waxaa weeyaan waxba ma ogi, mana si loo sameey ma garanayo. Waxaa ku xigta waan ogaaday. Qofkii markuu waan ogaaday, maxaa ku xiga mar labaad? Waan ogaaday. Waxaa kusii xigta waxaan bartay sidii loo samayn lahaa.
Si loo samayn lahaa baan bartay. Markii waxaa kusii xiga, halkaa baan ku joojiya maya, waxaa kusii xigta inuu qofku isku darsado. Yani markaa wuxuu marayaa ogaansho iyo sidii loo samayn lahaa inuu barto. Waxaa jira wax la dhaho oo qofki in lagu celceliyo haddana ah, maaragtay, qofkii isagoo oon wixii ogeyn inuu sameeyo. Taasi marka qanaacada, marka qofku wax ku qanco ee haddana uu mumaaraso badan ku sameeyo, ayay wixii imaanaya. Marka horta lambar one waxaan taagannahay, cilmigu wuxuu inaga inoo taagan yahay laba eray unba sida aniga ii muuqata baan hadda maraynaa. Mid waxaa weeyaan maba ogi, si loo sameeyana Ma garanayo.
ma garanayo.
Dadku intooda badan halkaas horta marayaan. Xataa waxaa weeyaan waxaan hadda aa sheegayso, dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inayn ogeynbaba, ay xaaladda u arkaan sidan inay tahay caadi. Xaaladda marka ku xigtay culammadu ay sameeyaan iyo masaajida laga sameeyo jaamacadaha hadda waxaa weeyaan waan ogaaday wey, waan ogaaday keliya marka wax ma taraysa. Marka waan ogaaday, qofku markuu ogaado wixii wuxuu u baahan yahay intii maraaxishii soo dambeysay. Marka qofku wuu kolkuu ogaado ee uu masaajidka ka baxo, halkii baa ugu dambeynaysa mashruuc isaga ahaa. Dhanka kale, markii wax la bedelahayo, iyada nafteeda waxay soo martaa jaranjarooyin bay soo martaa. Qodobka ugu daran ee bashar horta in laga bedelo waa maxay? Waa waxa la dhaho in laga bedelo fikirka la dhaho wey. Fikir in la bedelo ugu adag. Tusaale ahaan, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii dacwada maaragtay loo soo diray ee uu soo baxay, dhowr iyo toban sano, 13 sano ayaa wuxuu joogay magaalada Maka ayuu joogay. Dadka wuxuu kala hadlayay caqiidada bas. Wixii laga hadlay soo diinta hadda Qur-aanka waa kala aragtay sabab nuzuul markii laga hadlayo intiisa badan markii la joogo Makiga muxuu ka hadlaa?
Makiga. Caqiid.
Tawxiidka iyo waxaas. Mas'alada waa mas'ala fikira sooma? Tawxiidku waa fikir, waa wax yani u baahan weeye, waa wax fikir in la bedelo u baahan weeye, wax lagu qanciyo. Sababtu maxay ahayd? Waa aad bay u adag tahay basharku in maaragtay wax laga dhaadhiciyo xaalad uu ku jiray in laga bedelo, waa midda ugu adag. Laakiin markii dambe ee Madiine uu tegay, maxaa dhacay? Malaayiin qof baa isla markiiba soo gashay, wax kale yani tii ayaa laga gudbay. Marka waxa weeyaan, kow waa middaa fikirka midda ugu daran weeye. Macnaha waxaa la dhahaa haddii uu sheekh kuu muxaadareeyo ama aada muxaadara xaadirta maanta oyna kaa bedelin wax aad rumaysnayd awal, aadan iska bedelin oo intaad kii aad rumaysnayd ka tagto midkan aadan u guurin, wax agtaada qiimo ka lahaa, ya wax agtaada qiimo ka lahaa aadan qiimihii intaad bedesho aadan ka guuro kan aadan u guurin.
Waa hadduu ka wanaagsan yahay kan laguu sheegay.
Kan laguu sheegay, muxaadaradaas meel ku anficin. Wadaadka muxaadareeyena muxaadara fiican muusan dhihin, wuxuu dhahay si saxa muusan usoo jeedinin. Muxaadara fiican baa laga yaaba, lakin si sax muusan usoo jeedinin. Marka waa midda ugu daran, waa fikirka. Marka ayadana waxay leedahay jaranjarooyin kale sii soconaya oo sii soconaya oo sii soconaya ayay leedahay. Marka dhibaatada halkaasi dhibaato weyn baa jirta. Waxaa dhibaatadaas waxaa kamid a waxa la dhaho hadda waxaa jira shan arrimood oo hadda caalamul islaami markii la isku celceliyo ya dhibaatadeeda dhan asal u ah. Markii la isku soo celceliyo ayaa waxay asal u tahay dhibka in haysta muslimiinta, yani kac dhalinyara iyo oday iyo wixii. Waxaa kamid ahaa mid kamid ahaan marka raba inaan soo qabsado. Midda ugu daran waa maxay? Waa waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waxaa inaga maqan wixii loo yaqiinay alhuwiya, huwiyad adaa'ica waxa la dhaha wey. Waa maxay huwiyadii? Waxa weeyaan waxaa dayacmay meeshii loo nasab sheeganayay, meeshii loo nasab sheeganayay.
loo nasab sheegay.
Oo xagee nasab sheeganayna? Adiga waxaa tahay muslim. Okay, qofki muxuu sheegayaa hadda? Qof dhahaya gaal baanahay ma jiro. Haddaad weydiiso qofkaas muxuu leeyahay? Saas ma Okay, waa muslim, anaga dadka kama saarayno, laakiin dadku waa muslimiin soo ma?
Dadka muslimiinta.
Muslim baanahay buu qofki ku leeyahay. Okay, haye, haddaba haddaad muslim tahay, muslimka dhaqankiisu, qofka muslimka maxaa laga rabaa? Marka qofka muslimka ah maxaa laga rabaa? Muslimku dadka ma xanto, muslimku dadka ma caayo, muslimku dadka ma hado, muslimku maaragtay qof oo dulleysan ma aho, muslimku waqtigiisa kuma ciyaaro, muslimku qof niyo jabsan ma aho oo maaragtay niyo jabsan ma aho, muslimku ma aho qof qabyaaladaystaha ma aho, muslimku ma aho qof group gaar ah diinba mahaba. Haddaad aragto qofkan hadda qayb kamid ah waxaa laga yaabaa muslimnimadeeba inay u haystaanba maaragtay xarakatu hebel baa ka tirsanahay xarakaadkan mathalan. Yani muslimku kaas ma aho. Marka qofkii fiiri, waa muslim, laakiin wuxuu ka dhunsan yahay Halkii u nasab sheeganayay oo maaragtay dhaqankii muslimnimada meeshii waa la haystaa, dhan baa laga haystaa, waa guri ya dhan ka laakiin meeshii loo ahaa qofkii waxay ahayd, yani qofku kuma faanayo, qofku yuu ku daydaa, dad kale ku daydaa.
Diinta waa la haystaa, laakiin dhaqankii ku dhaqankii
Marka waxa weeyaan waa huwiyadii ayaa meesha ka maqan. Marka waxaa keenaya marka meesha xasaro iska qaban leedahay ya aniga saan u arko horta lambar wade waxaaba nin walba xataa sheekhan hadlaya ayaaba meesha u nasab sheeganayay baa isaga naftiisu Gees buu ka saaran yahay, waxbaa ku jira.
wax ku jira.
Dadka kama saarayna waxa dhan ma camimayno.
Aad iyo aad. Dadku inaan wada wanaagsan inay wada xumeen waa xaqiiq.
Marka waxaan ku celin waxa weeyaan meesha uu wax ka waxaysan yahay waxaa kamid ahaa habka wax loo sheegayo isaga naftiisu ayaan ahayn habkii casrigan la socday ma aho. Yani ma aho qarnigan aan ku jirro, waa qarnigii 21aad weeye. Qarniga 21aad sheekha dadka wacdinaya ooma hadli karo qarnigii 20aad si sheekhiisii wuxuu ka soo qaatay macallinkii jaamacadda u dhigi jiray, macallinkii maaragtay sidiisa ooma hadli karayo. Waa inuu la socdo casrigan iyo
Waaqaca jiriya isbedelka.
Waaqaca jira isbedel.
Mid kaleeto, waxaan ognahay muddooyinkii u dambeeyey burburkii Soomaaliya laga soo bilaabo iyo wixii ka dambeeyey, waxaa Soomaalidu way qaxday, meelo kala duwan baa la tegay, diinta wadamo kala duwan oo sida hadda Sacuudiga oo kaleeto, Suudaan oo kaleeto, Masar oo kaleeto, Lubnaan oo kaleeto, Morocco oo kaleeto, wadamo badan baa la tegay, wax laga soo bartay. Halkaa markaad fiiriso, waxaa wadankii dib loogula soo laabtay afkaaro kala duwan ama dadkii cilmiga doontay ee jaamacadaha aaday oo xarakaad kala duwan ka kala tirsan. Fikradahaas iyo afkaarahaas kala duwan ee maanta saameynta uu geyiga Soomaaliyeed ku yeesho, laba qof oo culimo ah oo caadi ah oo mid walba uu yahay sheekh hebel oo qolo uu sheekh hebel u yahay, inuu kii kaleeto ku tilmaamo inuu diinta Islaamka xitaa uusan ku jirin ay muuqato ay dhacdaa. Halkaa markaad ka fiiriso, ma la isdhihi karaa geela aarankiisu curadiisu durdurisay aarankiisa maxaad u malayn oo dhalinyaradii meeshu waxba isuga qaban laayahay halkaasba inay baashu tahay oo culimadu iyagiibaaba is haysta fikirkaa kala duwan iyo nidaamkaasi inuu intuu saameyn dhalinyarada ku yeeshay, caqabadu ay halkaa ka taagan tahay, ma muuqataa?
Aad baa mahadsan tahay. Horta ani aragtideedan ka hadli. Horta dhan markii laga fiiriyo ijaabi iyo wanaag fara badan bay leedahay meelaha kala duwan ee la aaday.
Aad iyo aad.
Oo dee qof kasta markuu meel aado, haddii uu maaragtay dhanka wanaagsan wuxuu ka keenaya wax wanaagsan. Xadaaraadkii haddii lasoo ururiyo oo tii Suudaan la keeno, tii Sacuudiga la keeno, tii Masar la keeno, tii la keeno oo laisu keeno, waxay horumar weeye markii dhanka laga fiiriyo. Dhanna waxay ka noqon kartaa ijaabi iyo waxay ka noqon kartaa salbi bay Negative bay ka noqon kartaa.
Salbi bay ka noqon kartaa.
Oo dee in waxaa kamid ahaa dadka wax akhriya waa dhowr qaybood horta. Waxbarashada waa wax la akhriya way moogtahay. Dadka wax akhriya qof waxaa ku jira waxay dhahaan waxbuu akhrinayaa. Markuu wax akhriyo, buuggii uu akhriyey ama wuu dhegeystaba de kasoo qaadle, qof baa wax soo akhriyey, wixii buu u sheegay, wixii u sheegay ama qofkii buuggii uu akhriyey ayuu siduu yahay u qaatay, sida uu yahay.
Muuqato.
Waa qofka dadka oo dadka wax akhriya hal nin baa ka sii xun, waa kuwa wuxuu ku jiraa aadka u liita oo see maxaa waa see u xun yahay, soo maxaa wax loo akrinaa, soo wax la qaato ma aho, su-aashaad dhihi kartaa waa sax, laakiin maxaa la rabaa qofka markuu wax akhrinayo ama uu wax dhegaysanayo inuu wixii naqdiyo, waxaan siduu duduub ha u qaadanin. Buugga markaad akhrido, buuggan qof baa qoray, kitaabkan qof kalaa qoray, sida uu yahay hadduunba waxaanay ahayn aayad qur'aan iyo xadiid saxiixa ya iyo ummaddii ijmaaceed iyo wixii dee musallamaadkii laisku raacsanaa muddo muslim haddaynan ahayn, waxaan sida uu yahay ha u qaadanin.
Aad iyo aad.
Sheekhan waxa uu kuu sheegay siduu yahay ha u qaadanin. Weliba haddaad tahay dee qof oo cilmi leh maarata dad wax u sheegan raba, waxaa naqdi adiga naqdi waxaan kalata ula laaba, fahankaaga ku fiiri, noloshaada iyo dhulkaagii iyo la aad nolosha caadiga ku fiiri. Waxaan qof basharaa qoray, waxaa dhici karta qofkii buuggan qorayay ama kitaabkan qorayay isaga naftiisa wax si ka haba laga yaabaa, inuu xaalad khatar ku jiray baa laga yaabaa, inuu cabsanayay baa laga yaabaa, inuuba fikriyan markaa wax u khaldanaa baa dhici karta. Wixii buu qaatay, wuu la soo orday, wixii buu siday ahayd intuu usoo qaado wuxuu rabaa inuu dad kale madaxa kaga garaaco. Haddana berri mid kale u arkayaa, midkii kale markuu arkay sidii kale sameynaya. Waa mid kamid a waxyaabaha maaragtay dadka ee wax soo barta, waxyaabaha khatarta ay qabaan. Hortaasi horta arrin xun weeye arrintaasi. Hadduu intuu ninku magaalo tago, uu jaamacad aado, isla markii wixii uu la soo ordo dadkii uu ku dhex dhufto, horta khatar weeye. Fiiri, waxaa jirta taa horta waxa weeyaan way ka qayb qaadan kartaa dhanka xun markii laga eego weeye.
Saa darteed ayaa waxa weeyaan dadka da'da yartaa iyo dadka soo socda, dadka ka horreeyey baa mas-uulka ah. Waxaa jirta arrin baan rabaa inaan soo qaato tusaale yar. Tusaalaha aan raba inaan soo qaato wuxuu yahay, waxaa jira aad inaan ku celceliyaan raba, waxaa jira baxthi dowlad gaalada oo dowladda wax soo qaadanaya, dowlad islaamiya ma laakiin dhan baan ka soo qaadanaya, meel bay iska shabahaysaa. Waxay ku sameeyeen baxthi bay waxaa lagu sameeyey dowladda Maraykanka ayaa baxthi waxay sameeyeen cilmi baadhis, waxbarashadooda ayay fiirinayeen. Cudurro dhowr ayay ka heleen. Marka cudurrada ay ka heleen waxaa kamid ahaa toddoba cudur. Hal kamid aan soo qaadanaya. Marka toddobada cudur waxaa kamid ah, waxay dhaheen waxbarashadii baa been sheegaysa. Waxaa la dhaho unugta waxbarashada aan dhihin, unugta ay ka kooban tahay waxbarashadu, waxay dhaheen been bay sheegaysaa, wax saxa ma sheegayso. Innaga marka dhammaan ka soo qaadan doonaa unugta waxbarashadu waa maxay. Waxaa kamid ahaa ama camaliya tacliim waxa la dhaho waa maxay? Waxaa kamid ahaa macalinka, sheekha kamid ah. Sheekh iyo macallin waa isku mid, ama khadiib ha ahaado, ama macallin iskuul ha ahaado, ama macallin madrase joog ha ahaado, wuxuu raba ahaado, ama tabliiqa wuxuu raba ahaado. Waxaa kamid ahaa buugaagta dadka manhajka ayaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa kuwa dee iyagana dee maamulayaasha iyo kuwa gacanta ku haya. Intuba waxay dhaheen been bay Say been u sheegayaan.
sheegaya.
Waxay dhaheen macallinkii, waxay dhaheen been buu sheegi oo see been u sheegi. Waxay dhaheen macallinkani maba fahansanaba waxaan uu sheegayo, dadkan uu sheegayo iyo waxaan kalaa tahay inay iswaafaqayaan maba garanayaba. Ninkani muusan soo baranin sida loola macaamilo bini aadamka, muusan soo baranin, ma garanhayo dadkan basharka ahaa. Waagii hore adduunku waa isbedelay. Dadku wuxuu ka kooban yahay jirka aan u jeedno, caqli, ruux, mashaacir iyo dareen wax la dhaho. Macallinkani ma garan karo qofkan inuu intaa ka kooban yahay. Hal kamid uu la macaamilo, waxaa laga yaabaa caqliga bas inuu iskala macaamilo, uusan dareenkiisa la macaamilin, uusan caqligii la macaamilin, uusan la macaamilin ruuxdii qofkan, uusan la macaamilin, uusan jirkiisa la macaamilin. Kabacdi waxaa ku dhici wixii laga qaadan mahayo, qofkii wuu iska seexanaya, sooma? Haddii qofkii aan la kicinin oo mashaacirtii wax fiican lagala hadlo, qofku waa hurdoonaya. Jirkii haddaan la daryeelin, wixii kale ma soconayo. Wixii hadduusan ayagu dee ruux iyagu dee maogtahay, iyagu waxyaaba kale, nin walba diin buu haystaa. Gaaladuna iyaguna maogta waxyaaba kale waxaa jiray ogaadeen aan laga maarmin. Qofka muslimka isaga waxaa laga rabaa qofkan uu wax barayo hadduu muslim yahay inuu qofkan ilaaliyo caqligii, wuxuu ka faa'iidaysto cilmi xaqiiqa ah qofkii loo sheego oo thaqaafo wax dhaba la baro, qofkii caalam laga dhigo. Waxaa loo baahan yahay qofkii isaga ahaana waxay ruuxdiisa ka faa'iidaysan lahayd in loogu daro, oo qofkii maaragtay cilmigii wixii maaragtay iyadana qofkii waxay ka faa'iidaysan lahayd oo maaragtay in la baro qofkii mashaacirta qofka in lala macaamilo. Waxay dhaheen markuu macallinkii been sheego, manhajkiina been buu sheegiyo, manhajkan dadka loo dhigay noloshoodaba wax ka faa'iidayaan ma ahaba. Manhajkan la dhigayo maba ahaba qofkan wuxuu u baahnaa. Hadda mathalan innaga ilmaha Soomaalida iskuulaadka waxaa loogu dhigaa manhaj laga keenay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo laga keenay Suudaan baa la dhigay, sooma? Maba ahaba qofkan waxaan wax loogu talagalay. Macallinka dhigaya naftiisu ma fahansano, juqraafi buu dhig ma fahansano, waxaan uu dhigi soo daliishanayo thaqaafo kale iyo wuxuu dhigay dhaqamo kale u dhigayaa qofkii. Waxyaabaha marka waxay dhaheen marka intaas manhajkii been buu sheegay, macallinkiina been buu sheegay. Macallinkani marka waxay kuleeyihiin isagoo macallin buu arkay wixii macallimadii yani hadda waxaa lagu qiimeynaya jaamacad, isagoo macallin buu arkay, laakiin xaqiiqa ahaan macallin ma aho. Manhajkani noloshii basharka manhaj ma aho, noloshii basharkan baa ka turjumaya ma aho. Markay saa ay tahay, maxaa marka dhibkii ku dhacay? Marka dhibku wuxuu ku dhacay ardaygii. Ardaydu dee ma ahun arday, dadba waxaa laga yaabaa inay kuwa iskuulka basa fiiriyaan. Kaa ma aho ardaygu meeshuu rabaa joogo.
Qof kasta wax baranaya.
Qof kasta wax mutacalima weeye oo wax baranaya. Marka mushkiladii mutacalimka ayaa ku dhacday. Marka dhankaa markii laga fiiriyo, way tahay waxa khaldan oo dhan ninba ninkuu ka horreeyey ayuu mas-uuliyaddeeda qaadayaa. Marka arrin kaloo aniga shakhsiyan aan mulaaxadayay baa jirta. Waxay tahay oo dhibaatada inagu haysa waxaa kamid ah laba wajiilana waxa la yidhahda. Waa mid hadda aa sheegtay nafteeda wey. Laba wajiila waa maxay? Qofkani thaqaafadan uu qofkani thaqaafo kale ayuu soo qaaday, thaqaafo khaldan buu wataa kale hadduu rabo, wixii oo dhan buu isku dhex daray, intii khaldanay musan kala raabin. Wuxuu la aadayaa marka wadankii buu la aadiyey, dadkii nadiif, dadkii kale waxa u sheegaya. Marka waxaa kaloo intaa mushkilo kale ah, macallimiintu waxa ay dhigayaan ayaan isma raacinaya. Macallimiin badanoo wax fahansan way jiraan, ma fahansano, waayo luqad kale wax ku barteen. Luqaadka wax lagu baranayo markaa u fiirsato dadka Soomaaliga dhib luqadan wax lagu baranaya naftooda dhibaato kale keentay. Marka dadka Soomaalida naftooda in loo celiyo luqadii af Soomaaliga, luqadda Carabiga in loo celiyo, labadaas oo si fiican iyaga naftooda dadka loogu sugo. Waa marka meelo badan ayuu dhibku ka jiraa. Marka waxyaaba badan baa waxaa jira, marka fahamkii baa lagu wareersanya. Marka dhalinyaradu marka halkaas way ka saameyn kartaa.
Waa tahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhammaantiin daawadayaal waad mahadsan tihiin. Weli waxaad si toos u daawanaysaan telefishinka RTN iyo barnaamijkii Maandoor. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinaya, Maxamuud Sheekh Axmed ayaa dhanka farsamooyinka iga caawinaya, halka kaamirooyinka uu si toosa nooga caawinaya Cabdiraxiim Aweys. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay oo aan usii siqaynaa. Ustaad, adigoo mahadsan, qaybihii dambe ee barnaamijkaan soo gaarnay. Bal inta aanan u gudbin hay-adan ama barnaamijyadan wacyigelinta eed samayso, culimada Soomaaliyeed mar kaleeto weli mas'aladaas baa waxbaa igaga jira. Waxaan ognahay fikradaha kala duwan ee maanta ummadda Soomaaliyeed saameysay, culimadii baa qayb ka ah. Culimadu lama rabin in ay iyagu noqdaan kuwa dadka madaxa ama maskaxda kaga abuura khilaaf, ee waxaa la rabay in iyagu wax sax oo nadiifa intay u sheegaan ay wado saxa ku toosiyaan. Ilmaha dhalanaya maanta ama kan wax baranaya maanta, dhalinyarada maanta joogta, gabdhi iyo wiilalba markaan fiirino, marka uu ku ababo laba sheekh oo midba masaajid joogo oo laga yaabo mid kale kale inuu diintii ka saarayo, uu ku ababo laba masaajid oo midna uu leeyahay khudbadda in luuqadda waxaan carabi in lagu aqriyo waa xaaraam, midka kaleetana uu leeyahay way bannaan tahay in khudbadii carabi iyo Soomaali lagu wada aqrin karo. Marka uu qofkii uu ku baraarugo sheekhii oo le sokoska waa la masaxan karaa iyo kii kaleeto oo le lama masaxan karo, markuu ilmihii yaraa uu ku baraarugo salaada nidaamkaasaa isu raacin kartaa ama taraawiixda oo kaleeto, salaadaha sunanka markaan fiirino intaasaa la tukan kara, inta culimadii oo iyagiiba isku sii jeeda uun oo ishaya, markuu qofkii maanta ku baraarugo ee uu ku dhasho ee uu ku ababo, ku weynaado, ku waxbarto, kuwa dhowaan qofka ka iman kara meeshaas ee bulshada usoo bixi kara baa in badan wax layska weydiinhaya. Noocee buu noqon karaa marka gabar iyo wiilba dhalinyarada barnaamijka noocaa kusoo dhex kortay ee bulshada dhowaan mustaqbalkeeda anfici karta, waxbarashadeeda anfici karta, wax ka bedeli karta? Bal arrintaa ka war.
Horta marka koowaad, Axmed Nuur, culimadu horta waa fiican yihiin, aad kala tegine, horta waa fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Maaragtay, khayr badan bay Ilaahay ka sokow runtii aad bay maaragtay dadka ummadda hadda aadka u tawjiihiya, wanaag badan kas ayay maaragtay kamid yihiin, Ilaah barakeeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin dhamaystir iyo dee waxaa la rabaa mulaaxadaadka jiraad yaan sheegaynaa, inkastoo mawduuceenu uusan kaa culimadii ahayn, sheekada inala gashay.
Aad iyo aad.
Laakiin in la sheego waxyaabaha qofku mulaaxadaadkiisa inuu cabiro waa inuu sheego waa loo baahanya dadka looga digo. Dhalinyaradu horta saa sheegtay, horta waa muhiim. Ummadda ayaga markii ummadda waxaa la dhahaa la eegayo, lama eego horumarkeeda, maxay haysataa guryaha dabaqyadeeda lama fiiriyo, doolarka iyo lacagta haysataan lama fiiriyo, laamiyada waxaa la eegaa. Ummad haddaad rabto inaad fiiriso mustaqbalkeeda, dhalinyaradeedaad eegeysaa, sida dhalinyaradeeda ay u taallo baad horta eegeysaa. Saa daraadeed baa dhalinyaradu waa muhiim in laga dadaalo oo la daryeelo wax meesha ku jira wey. Dhalinyaradana dee inta badan waxaa mas-uul ka ah dadka ay u yimaadaan iyagu. Marka hore dembi male, laakiin waxaa dadka ka horeeya ayaa dembi leh. Nabigeenu sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay qofku markuu dhalanayo fa abawaahu, yani maaragtay xataa inuu cala alfitra inuu ku dhalanayo qof kasta oo bashara, yani yuuladu cala alfitra basharka, fa abawaahu yuhawidaanihi, labadiisa waalid baa ka dhigi yahuudi, aw yunasiraanihi ama nasraani ka dhigi, aw yumajisaanihi ama ducada ka dhigi. Macnaha
Marka hore ilmuhu islaamnima lagu dhalinaya.
fitra cala alfitra, waaba Fitradu saas kuga dhalanaya nooc doonay ahaado. Marka halka waxaad ka garanaysaa kii muslimkaa markuu yaraha leexdana bulshadii ka horreysay ayaa Waxaa jirta wax la dhaho barmaja, waxyaabaha wax brograamiya ee programka ilmuhu ka qaato waxaa kamid aha, way fara badan yihiin, waxaa kamid ahaa waalidiintiiba horta ugu horeeya, deriska ayaa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa culimada ayaa kamid ahaa iyo macalimiinteedii waxaa dhas wada raaci baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa yani dhulkan uu ku nool yahay oo dhan baa kamid ahaa, waxaa kamid ah hadda soo kordhay dee wasaa'il iclaamkan iyo waxaan loo yaqaano Social media ayaa kamid ahaa.
leexanaysa. Baraha bulshada.
Dhammaan waa waxyaabaha brograamiye weeye. Ilmuhu markuu dhalanayo waa nadiif weeye, laakiin warqadaas whitekaa weeye, laakiin kuwaasa brograamiye. Waxay dhaheen waxaa kasii daran aad noola yaabay cunugu waxa la dhaho qiyamka. Qiyam waa maxay? Qiyamku waxa bulshada dhanbaba adduunka waxa laisku haysta hadda waa qiyamkaas weeye. Waxa kala duwa labada qof, waxa kala leexiya waa valuega ama qiyamka waxa loo yaqaano. Ilmuhu 90% 7da sano hor u qaadanaya, 7da sano u horeysa ayuu ilmuhu horta 90% ayuu dhammaystiranayaa qiyamkiisa. Maxaa soo hadhay? 10. 10kaas ayaa wixii ka dambeeya 7daa sano fiir waxa la qariib wey ayuu dhammaystiranayaa.
Saa darteed horta halkaas markii aan ka eegno, waxa ugu muhiimsan ee la dhihi karo ilmahan wuxuu ka qayb qaadan karaa barbaarintiisa qiimaha horta waa waalidiintii. Waalidiintii baa horta halkaas iyada nafteeda hawl kalaa ku jirta halkaas. Laakiin su-aashaada haddaan kusii socdo, ilmaha nooc soo bixi kara noocee weeye? Waa ficlan saa sheegtay, haddii ay xaalku markaa saas uu yahay oy dee ay dhacdo inay dadkii sidaa u kala duwan yihiin, dabcan ilmo waxaa soo baxaya aan matali karin ummad. Yani qofka waxaa loo barbaariyey tarbiya aan dayasho xun, qudwa. Waxaa jira waxa la dhaho qudwa. Qudwadu waa maxay? Qofka basharka waxaa jira role model waxa la dhaho, oo qofku waxa Hogaan noloshiisa.
Hogaan. Halkii Soomaalidu dhahdo ritiga hore, ritiga dambe, ritiga hore socodkiisu leh.
Waa taa nafteeda wey, af Soomaaligana inaan aadna wey. Ilmahani marka waxaa qudwo u ahaa dadka noocaas ahaa iskhilaafsan baa qudwo u ahaa, masaajidan iskhilaafsan iyo madaaristan iskhilaafsan iyo siyaasiyiinta iskhilaafsan iyo kuwan laaruushka qaado, waxaasa qudwo u ahaa. Ilmahani marka kuwaasuu jilayaa, ninba mid buu jili. Marka qaybaha qayb baa fiican, qayb baa waxaysan, ninba nin buu jilayaa. Marka hadhow maxaa soo baxaya? Marka waxaa soo baxaya ilmo aan bulsho matali karin baa soo baxaya. Bulsho ma hogaamin karo, masaajid imaamka ma noqon karo, leanna maxaa yeelay waa qabyaaladaysta wey.
Dhinac buu jiraa.
Dhinac buu jiraa, waa xag jir. Hogaan ma qaban karo, dowlad ma maamuli karo, madaxweyne ma noqon karo, ra-iisul wasaarena ma noqon karo, wasiirna ma noqon karo, baarlamaanna ma geli karo, leanna qofkan waa qof miskiin ah, dhinac buu jiraa.
Jira wey,
Dembigana isagu ma gelina, kuwii ka horreeyay ayaa isna kuwa kaluu dembi kasii geli doonaayo, dadka qudwo u noqon doonaa.
Cidii tarbiyada siisay.
Marka arrintaasi marka arrin wanaagsan ma aho. Marka waxa weeye arrintaasi waa arrin khatara weeye oo aad mujtamaca khatar wa. Arrintaasna xagee u laabanaysaa? Marka aniga shakhsiya markaan fiiriyey, arrintaa waxay u laabanaysaa waxbarashadii hore u laabanaysaa ee madaarista. Innagana hadda kuwan kale ee mas-uul ka nahay baynu dhibka gaadhsiinayna. Waxaa jira wax la dhaho oo hadda waxbarashada in laga helo dhexdeeda waxa la yidhaahdo mushaarakatul afkaar, ilmaha in la baro intay yaryar yihiin fikirka in la wadaago. Oo see fikir loo wadaagaa? Mathalan labadeena iskhilaafsan, shan kamid ah halkan ku fadhinaa, waxbaynu inaan wax ka doonno wixii haddii uu markaa yahay fikir, diintu waa baab kale ya, inaynu dhanka loo bato, afar kamid ah waxay isku raacdaan inaan isku raacno, saddex kamid ah waxay isku raacaan inaynu qaadano, dhahno waxaan soo saaray natiijadaas. Okay, waxaa kaloo la rabaa qofka in la baro, adigaa nin taf baa tahay, dhowr kaloo waxaa kula joogta iska liidataa, in la baro qofku inta uu yar yahay kuwan kale inuu kor usoo qaado ya, oo wixii adiga aad keentay, ibdaacii aad keentay, creativekii aad keentay, xataa inaad awood u leedahay inaad kan kala sheeg dhahdo ood hadhow fiiri halkaa maxay ka bixinaysaa markaad weynaato inaad adiga xataa hadda waxyaabaha u waaweyn ee kamid ahaa masaajidda hadda aad sheegto kale, ani hoos baan u galay. Tusaale ahaan aniga hadda bifadli illahi tacaala ma jiro hal masaajid oo masaajidda dhan waan ku tukadaa. Aimada dhanna waan la sheekaystaa, gaar gaar baan oola sheekaystaa. Hoos markaad oola sheekaysato waxa lasku haystaba diin ma ahaba. Markii hoos qof qof ula sheekaysato waxa ka dhexeeya wax diin ma ahaba, diin ma aho. Waxa weeyaan waa wax aan diin ahayn, waxa weeyaan waa rag ishayo weeye, waa shakhsiyadooda gurub gurub baa lasoo hayaa iyo qof qof. Taasaa marka waxay ka hortegaysaa wixii wanaagsanaa in la kala qaato ya. Taana waxay u khuduucaysaa qofkii maaragtay habkii u barbaaray ayay u laabanaysaa. Wax walba fiiri asal buu leeyahay, xididuu leeyahay ya, xididadii yani in la kala faro xididadii shay walbana dee nin walba yaraantii tarbiyadii uu soo qaatay ee madaarista ka soo baxa u laabanaysaa. Marka runtii isku soo duuduub waa raad xun weeye. Dhalinyarada raad xun bay ku yeelanaysaa, kuwa soo socon raad xun bay ku yeelanaysaa, kuwa soo socon raad xun bay ku yeelanaysaa. Waa silsilad marka ma istaagayso haddii aan la gaadhin.
Waa tahay. Waxaad moodaa waqtiga ayna haya in aynaan ka gaari karin in aan qeybahan wacyigelinta aad qabataan. Hadduu guula saamaxo barnaamij kale ayaanu dhigan doonaa. Taladaada ugu dambeysa eed waalidiinta, culimada, bulshada qeybaheeda kala duwan siinayso si loo helo dhalinyaro caafimaad qabta, diintoodiina wax ka fahansan, bulshadoodana berri anfici karta, dadkana wax gaarsiin karta.
Waalidiinta horta waxaan siinayaa iyaga ugu muhiimsana waalidka, ilmihiina qof kale ha ku hadlaynina, cid kale. Ilmihiina mas-uuliyaddiisa ha u dhiibin, idinkaa dhalay ilmahan, Ilaahay baa idinku manaystay. Inay waalidiintu isku dayaan ilmahan mas-uuliyaddooda say tahay inay u qaataan. Number one, ayagu inay wax bartaan oy wax raadiyaan, oy sibinaarada iyo dowraadka ay xaadiraan, oy madaarista iyagu naftooda ay bilaabaan, oo dadkan ay wax moodayaan wax hayaan ay soo arkaan, jaamacadaha ay galaan, safaro ay safraan, ay bal soo wareegaan, hataa qofku waxba u baxayo ay soo wareegaan, oy maaragtay Ay adduunka soo marmaraan markay jaanis helaan. Ilmahooga marka inay ilaaliyaan inta ay yar yihiin, inay wax fiican ku shubaan oo iyaga naftooda waalidnimada ay u tababartaan. Maxaa laga wadaa waalidnimo? Inay waalidku bartaan, ilmahooga mas-uuliyaddiisa ay qaadaan, cid kale inay ku hadlaynin. Waalidintaasaan leeyahay. Culimadana iyagana waxaan leeyahay, maadaama oo yani waxan ay sheegayaan Ilaahay hortiisa berri la weydiin doono, ya oo qofkii maaragtay wax sheegaya wax gadaata hadhow la xisaabin doono, inay waxan ay sheegayaan ayaga naftoodu inay dib isugu laabtaan mar labaad. Number one, ay tababartaan oo ay maaragtay cilmigan sida yani maharaat alitisaal alfacaal, sida wax loo sheegay sida ugu wanaagsan, hataa aduu wax wanaagsan yahay, inay dib u bartaan oo tadriib Ay sameeyaan, siminaaro ay galaan, cilmi kororsi ay sameeyaan, isbedelka ay si toosa ula socdaan, ay taqliidiga ka baxaan.
ay sameeyaan.
Taqliidi waa maxaan ka wadaa? Habkii waan arki jiradii inay ka baxaan oo ay dib usoo horumariyaan, ay akhriyaan buxuusta iyo maaragtay caalamiga ee la sameeyey, ya ay akhriyaan. Culimada taasaan leeyahay. Qof kasta oo maaragtay bulshada maaragtay meel jooga oo mas-uul ka ah, in uu maaragtay isagu maaragtay intuusan bulshada waxaan uu sheegayo inuu iska hubiyo, oo intuusan bulshada kale la dhexgelin daawo khaldan intuusan qorin, waxaan uu sheegayay inuu baaro. Waxaa la yidhi, waxay dhaheen dadka mashaakil waa mushkilo weeye, qayb ka mid a yani dhalinyarada hadda maaragtay in wax fiican loo sheego. Dadka mashaakilka xaliya ayaa waxay dhahaan dhibaatada iyo challenge-ga iyo mashaakilka, problemka, innaga waxaan ujeednaa 10% ayaan ujeednaa. Jabal jaliid waxaa usoo qaataan. Jabal jaliid waa maxay? Waa buur ku dhex taalla barafka. Waxaa loo jeedaa wax yar baa muuqda, laakiin 90% haddii la qodo way aasan tahay. Sidaasoo kale waxaa jirta dhibaatada 10% baa qaaliban baa loo jeedaa, 90-ka kale way qarsoon tahay. Dhibaatada waxay ka taagan tahay marka qofkii wuxuu la macaamili tobankaasuu la macaamili. Midkee badan marka, 10 iyo 90 midkee badan?
90-kii.
90-ka badan. 10-ka markaad la macaamisho, markaad u malaysa inaad wax ka qabatay, eed halkaa ka dhaqaaqdaba, maxaa dhacaya? Qofkii halkiisii wuu ka miisayaa. Marka taas waxaan ka wadaa in waxaan la sheegayo culimadu inay dadkan kadaata mushkiladooda inay si fiican u daraaseeyaan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin la socoshadiina iyo daawashada barnaamijka. Ustaadka mar koobaad iyo mar labaad iyo saddexaad waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay barnaamijka inaad nagala qayb gasho.
Aad baad mudan, Axmed Nuur, dhammaantiin.
Aad baad Waa mahadsantahay.
Shukran, adaa mudan.
Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal barnaamijkii Maandoor oo maanta aan uga hadlaynay arrimaha dhalinyarada iyo sida lagu horumarin karo diintooda Islaamka, iyaga laftooda doorka ay ku leeyihiin bulshada iyo sida ay uga qayb qaadan karaan inay horumariyaan aan uga hadlaynay. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay Ustaad Maxamed Dayib Macalin oo barnaamijka aad maqlayseen ee falanqeyntaasi kala duwan oo dhinacyada badan taabanaysa aan uga hadlaynay. Hadduu guula saamaxo, waa tababaro nololeed, qaybo kaleeta ayaan u dhigan doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo barnaamijka la xiriira arrimaha tababarka ee uu sameeyo. Barnaamijka waxaa dhanka iyo farsamada iga caawinayay Maxamuusha Axmed, halka dhanka kaamirooyinka oo Cabdiraxiim Aweys naga caawinayay. Guud ahaan dhammaantayo oo isku duuban waxaan idin leenahay barnaamijkan mid la mid a intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgelyo.